Halkani waa Wadani News.
Hay-adda ka hortagga xasaradaha caalamiga ah ee ICG waxa ay warbixin dheer ay ka qortay shakhsiyadda Mukhtaar Robow, mansabkiisii Al-Shabaab, isku soo dhiibistiisii dowladda federaalka, musharaxnimadii madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed iyo xarigga ay dowladda federaalku ay kaga hor istaagtay hankiisii madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta oo ciwaan looga dhigay Koonfur Galbeed madaxweyne la caleemo saaray iyo xiisad oloshay, waxaa lagu xusay in bishan Diseembar 19-keedii xildhibaanada deegaanka ee Koonfur Galbeed ay u doorteen Cabdilcasiis Laftagareen inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, doorasho kulul oo baahin karta degenaansho la-aan cusub, waa sida lagu qoray warbixinta. Rashiid Cabdi oo ah cilmi baare ka tirsan hay-adda ICG ayaa qoray warbixintaas oo biyodhaceedu u muuqato falanqaynta dhacdooyinka ku xiriirsan doorashada iyo xarigga Mukhtaar Robow Abuumansuur, kaas oo dowladda federaalku ay ka reebtay tartankii doorashadii madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu muujiyey in Cabdilcasiis Laftagareen oo horey xildhibaan iyo wasiir usoo noqday uusan doorashadaas uusan ku guuleysan kari lahayn dowladda federaalka la-aanteed. Warbixinta ICG waxaa kaloo ay ka hadashay soo dhoweyntii dowladda federaalka ee Mukhtaar Robow iyo musharaxnimadiisii doorashada Koonfur Galbeed, taas oo hay-adda ICG ay ku sheegtay in dowladda federaalku ay markii hore musharaxnimada Mukhtaar Robow ay uga dan lahayd in lagu barabixiyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee iscasilay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dowladda federaalku waxay wax ka beddeshay shaxdii Mukhtaar Robow kadib markii ay muuqatay in laga yaabo in uu ka guuleysto musharaxa Laftagareen ee dowladdu ay wadatay, sida ay hadalka u dhigtay hay-adda ICG. Faragelintii dowladda federaalka ee doorashada Koonfur Galbeed waxa ay ICG ay ku tilmaamtay mid ay dowladda federaalku ay muhiimad ku siinayso in nidaamka maxalliga ah ee awood qaybsiga lala qaybsado islaamiyiinta muxaafidka ah. Docda kale, Mukhtaar Robow oo la rumaysan yahay inuu yahay 50 jir waxa uu ka mid yahay islaamiyiinta caanka ah ee sharciga islaamka kusoo bartay waddanka Suudaan. Waa qabiir ka soo qayb galay dagaalkii Afghanistan ee looga soo horjeeday ciidankii Midooda Sofiyeeti, waxa uuna markii dambe uu wakhti kooban uu maamulayay hay-ad samafal islaami ah oo Sacuudigu uu maalgelin jiray.
Halkani waa Wadani News.